Mar kale barqa wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaasha ku taxan boggayga YouTube-ka. Si walbo aad noo daawanaysaan iyo goob walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay barqa wacan. Asxaabtay habeen u tahayna waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Sidoo kale asxaabtay maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2020-ka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Soomaaliya iyo gobolada naga soo gaaray oo alaaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin caan ah oo ku dhaawacmay. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aan idin wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah waa sidee ammaanka ee Dhuusamareeb oo aad loo adkay iyo qaban ka socoto ee doorashada Dhuusamareeb iyo Galmudug, waan eegi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan daawadayaal warkeena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo baaq culus ka soo saaray xaaladda Galmudug, isagoona markaasi arrimo badan ee ka dhawaajiyo, waan eegi doonaa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan daawadayaal warkeena waxaa ka mid ah xog laga bixiyey ama xog laga soo saaray socdaalkii wasiirka amniga ee Jubbaland, Wasiir Janan, oo shalayto magaalada Kismaayo soo gaaray, iyadoo isagoo markaasi kasoo baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in markaasi loo qaaday ama la keenay baa Nairobi iyo xanuunka hayo ayaan eegi doonaa inta aan markaasi ku guda jirno. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Mudane Goodax Barre, oo markaasi weerarkii ugu xumaa ku qaaday Cabdiraxmaan Faroole, kuna adkaystay mowqifkiisa ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxbarashada Puntland, waan eegi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wasiir markaasi isku casilay arrinta wasiirka amniga ee Kismaayo, Wasiir Janan. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal. Haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, fadlan waxaan kuleeyahaa iga hilmaamin inaad markaasi aad subscribe saarto kanaalkani, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi muuqaalkaasi hela. Waagaag daawadayaal, goordhow xaaladda magaalada Muqdisho iyo qaraxii halkaasi ka dhacay, mas-uuliyiintii ku dhaawacmay ayaan eegi doonaa, balse waxaan ka hormarinayaa warbixinta la xiriirta arrinta waxbarashada ee Goodax Barre iyo sidoo kale Puntland oo meel xun gaartay. Aan ku bilaabo wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday dowladda federaalka Soomaaliya in aysan marnaba kasoo dabceynin mowqifkeeda ee ku aadan in ardayda ka socota maamulka Puntland uusan heli doonin wax shahaado ah haddii uusan gelin imtixaanka dowladda Soomaaliya ay qaadayso, sida uuba xilli horeba ka dhawaajiyay wasiirka waxbarashada. Haddaba wasiirka waxbarashada, Mudane Goodax Barre, ayaa Puntland ku eedeeyey in ay markaas iyadu siyaasadaysay waxbarashada oo ay markaasi qiil ka raadinayso khilaafka waxbarashada, kadib markii siyaasadihii kale meel ay mari waayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka waxbarashada ee Mudane Goodax Barre oo arrintaasi mar ka hadlay. Goodax ayaa waxa uu sidoo kale daawadayaal uu shaaca ka qaaday inay isku hayaan Puntland ay tahay ama waxay isku hayaan Puntland inay tahay arrin markaasi aada u fudud oo ah ardayga waa inuu imtixaanka galo, la siiyo shahaado uu u qalmo, balse waxa uu sheegay in Puntland ay doonayso in ardayda in ayagu ay imtixaan ayagoo gelin ay markaasi shahaado ay sidaas ku qaataan. Waxa uuna sheegay in midaasina aysan dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin. Goodax Barre ayaa sidoo kale dhinaca kale waxa uu ka jawaab culus markaasi ka bixiyey hadal ka soo yeeray Senator Cabdiraxmaan Faro, isagoona markaasi weerar ku qaaday. Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in wax laga qos ama wax lagu qosla ay tahay heshiiskii Faroole uu sheegay inuu markaasi Gaalkacyo kula galay Cumar Cabdirashiid intuu ra-iisul wasaare ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhigay ama dhigayay in markaasi deeqda waxbarasho ee Soomaaliya oo dhan 25% la siiyo maamulka Puntland. Goodax Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskaasi xitaa haddii uu jiro uu yahay mid markaasi ay wada galeen laba nin oo isku meel kasoo wada jeeda, balse uusan hayn heshiis markaasi ay gashay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay wasiir Goodax Barre oo markaasi warbaahinta sidaasi u xaqiijiyey, isagoona sidoo kale ka hadlay arrinta muranka dhalisay ee waxbarashada ay isku haystaan Puntland iyo sidoo kale arrinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag. Arrinta waxbarashada haddii aan kasoo laabto, gorow waxaan eegi doonaa magaalada Muqdisho iyo qaraxa, balse iminka magaalada Kismaayo haddii aan eego, wasiir.
oo markaasi isku casilay xilkii uu ka hayay wasiirnimo kadib markii xarig loo geystay wasiirka amniga ee Jubbaland, Wasiir Janan, oo shalayto markaasi soo gaaray magaalada Kismaayo. Haddaba wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi, ayaa ku dhawaaqay shalayto inuu iska casilay xilka uu ka hayay maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Awxirsi oo ka mid ahaa wasiirada markaasi ugu saameynta badan maamulka Jubbaland ayaa sababta uu isku casilay ku sheegay inay tahay in maamulka Jubbaland uu markaasi dadaal geliyey, islamarkaana uu soo dhoweeyey markaasi baxsada uu soo baxsay wasiirka amniga ee Jubbaland, oo ah wasiirka Jubbaland waa Mudane Xasan Cabdinuur Janan. Haddaba Cabdirashiid Janan oo 28-kii Janaayo ka baxsaday xabsi guri oo markaasi uu kaga sugnaa magaalada Muqdisho ayaa shalayto waxa uu soo gaaray magaalada Kismaayo kahor inta aan baaritaan caafimaad markaasi loogu qaadan magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Awxirsi ayaa waxa uu ku eedeeyey Janan in uu geystay xadgudubyo ka dhanaa xuquuqda aadanaha, ayna markaasi khalad tahay in qof sidaasi ah markaasi loo soo dhawey ama lagu soo dhawey magaalada Kismaayo iyo madaxtooyada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa horey markaas u sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiyo ka dhan ah arrimaha bini'aadinimada iyo inuu markaasi uu ka mid ahaa dad markaasi wax ka dhacay kaalmo markaasi samafal ah oo loogu talagalay dad markaasi ayagu baahan. Hay-adda Amnesty ayaa waxay sidoo kale ku baaqday in maxkamad lasoo taago wasiirka amniga Jubbaland, Mudane Janan, kaasi oo markaasi la sheegay in falal la dikwa amniga uu geystay, laguna xukumo sida ay dhigay ama sida uu dhigaya sharciga qaanuunka caalamiga, sida ay sheegeen. Haddaba wasiir Awxirsi iyo Janan ayaa labaduba hal beel ka soo wada jeeda, waxayna kasoo jeedaan gobolka Gedo. Wagaag, arrinta Jubbaland waan kasoo gudbayaa iminka. Waxaan eegayaa arrimaha ammaanka Dhuusamareeb, kadibna qaraxa ayaan eegi doonaa. Bal aan dhanka iyo Dhuusamareeb aan u kaco. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi lagu wadaa ama lagu soo warramahaya inay saaka si aada markaas u xoojiyeen ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, halkaasi oo la filayo in ay doorasho ka dhacdo. Ila deegaanka ayaa waxa ay markaasi inoo xaqiijiyeen in ciidamada ay howlgallo ka wadaan ee barta control ee magaalada laga soo galo, iyadoo markaasi ay baarahayaan gaadiidka iyo dadka saaran intaba, si aysan magaalada uga dhicin falal liddi kuwa amniga, iyadoo markaasi laga dareemaya magaalada jawiga in ay doorasho halkaasi ay ka qabsoomi doonto, inkastoo weli ay isku dhagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay markaasi iyaguna bilaabeen in dhaqadhaqaaqyo ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Shirkoole oo lagu wado in markaasi lagu qabto doorashada la filayo inay ka dhacdo Galmudug. Haddaba qabanqabadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa haatan ka socota halkaasi, taasi oo lagu wado in markaasi la qabto beri oo Axad ah, kuna beegan waqtigii loo astay inay halkaasi doorasho ka dhacdo. Balse waxaa laga yaabaa in jadwalka uu isbedeli karo ama ay arrintaasi qayle ay ka imaan karto, maadaama dhowr bilood iyo dhowr marba ay isbedesho doorashada Jubbaland, is afgarad markaasi ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna. Xaafo isna dhankiisa waxa uu markaasi doonayaa in talada maamulka Galmudug wax laga siiyo. Wararka sidoo kale aan helayna ayaa waxay intaasi ku darayaan in weli kulamo siyaasadeed ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo xal markaasi loogu raadinayo khilaafka maamulkaasi ka dhex taagan siba Ahlusunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya, halka Ahlusunna ay ku goodinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay gacanta ku qabsato, inay maamusho, iyaduna ay keento musharax ay doonayso, balse ay sheegay in midaasi aysan ka aqbaleynin. Haddaba kulamada markaasi halkaasi ka dhacay ayaa waxaa la sheegaya in ay u dhexeeyaan qaar ka mid ah musharaxiinta iyagu tartama xilka madaxtinimada iyo markaasi siyaasiyiin ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena shalay, sidaad wararka ku maqasheenba, qaar ka mid ah dadka iyagu markaasi dowladda kasoo horjeeday la sheegayba in laga masaafriyey magaalada Dhuusamareeb, sida aynu wararka ku helino. Galmudug ayaa gashay marxalad adag tan iyo markii markaasi la galay dhismaheeda, waxaana sii kala qaybsameen hogaanka sare ee maamulkaasi Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo ayaa waxaa ka socda abaabul iska soo horjeeda oo markaasi lagu dhisaayo saddex maamul oo ka madax bannaan midka markaasi dowladda ay doonaysa inay ka dhisto maamulka Galmudug. Xaaladan ayaa haatan ah mid aad u cakiran, lamana ogo siday wax noqon doonaan, iyadoo uu markaasi dhammaaday waktigii loogu talagalay in la dhiso dhisma maamul Galmudug oo loo dhan yahay, walow ay markaasi arrintaasi weli ay hirgelin. Haddaba waxaan ognahay in xil hore ama dhowr kala maalimo kala duwan ay markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, sidoo kale ku-xigeenkiisa Kheyre ay tageen magaalada Galmudug ama magaalada aanraxda Dhuusamareeb, halkaasi oo ay la hadleen madaxda goobtaasi ku sugan.
Wagaag, iminka magaalada Muqdisho aan usoo laabo, daawadayaal. Qaybihii dambe ee warkeena ayaan isla soo gaarnay. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan, daawadayaal, qarax markaasi khasaare geystay oo goorow ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, sidaynu wararka ku helino. Qaraxan ayaa lagu soo warramahaya in uu ka dhashayba ugu horreyn miinada dhulka markaasi lagu aaso, kaasi oo lala eegtay gaari uu la socday mas-uul ka tirsan maamulka degmada Kaxda iyo ilaaladiisa, xilli ay marayeen isgoyska Xoosh ee degmada Dharkenley, sida aynu wararka ku helino. Gaariga qaraxa lala eegtay ayaa ahaa nooca ay Soomaalida u taqaanto qooqaanta, waxaana la socday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, sida ay markaasi noo xaqiijiyeen dad ayagu lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Muqdisho, siba degmada Kaxda iyo goobta aan degmada Dharkenley waa halka qarax ka dhacay. Sidoo kale warar qaar ayaa waxay tibaaxayaan, daawadayaal, in qaraxaasi ay ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahaa mas-uulkan, isaguna oo markaasi dhaawac uu kasoo gaaray, sida ay wararka aynu ku helino. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan kuwa markaasi ka howlgala degmada Dharkenley, ayaa goobta gaaray, kuwaasi oo muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqyo isgoyska Xoosh ee markaasi degmadaasi, iyagoona gawaarida iyo dadka babaarayay. Ma jiro weli wax faahfaahin ah uu kasoo baxay, daawadayaal, saraakiisha laamaha amniga oo ku saabsan qaraxaasi gowr oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena warar aynu ka helino magaalada ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miina ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM lagula eegtay gaarka Ex Control Balcad ee degmadaasi. Qaraxan kadib ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas xoogan oo ay markaasi waxyeelo ay kasoo gaareen dad shacab ah oo ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ay markaasi kolonyada AMISOM soo gaaray marka laga reebo burburka gaariga uu qaraxaasi helelay, sidaynu wararka ku helino. Qaraxan ayaa ku soo aaday iyadoo muddooyinkii dambe falaladii kuwa amniga ay ka dhacaan qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, wixii warar kusoo kor labadaasi qarax dhacay magaalada Muqdisho waxaad ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo wararkeena dambe. Bal ugu dambeyn waa soo gabagabeynayaa, daawadayaal. Madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ka hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan dhismaha maamulkaasi, ayaa baaq ka soo saaray isjijiidka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud. Ugu horeyn waxa uu markaasi tilmaamay in aasaaska Galmudug iyo isku keenidda beelaha dega maamulkaasi laga soo horumariyo ama laga soo maray, ayuu yidhi, waddo dheer oo dhib badan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in tanaasul iyo midnimo markaasi la sameeyo si loo dhiso maamul loo dhan yahay oo ay markaasi yeeshaan gobolada Galmudug iyo sidoo kale Mudug, isagoona dowladda markaasi ka codsaday in ay u naxariisto shacab ku dhaqan maamuladaasi Galmudug iyo waa Mudug, sida uu hadalka u dhigay. Bal iminka magaalada Nairobi haddii aan eego dalkani Kenya iyo xaaladda markaasi wasiirka amniga ee Janan ayaan eegaya. Saacado kooban markii uu magaalada Kismaayo gaaray, wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, halkaasi oo gelinkii dambe shalayto Jimcaha lasoo gaarsiiyey wasiirka. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa sidoo kale la xaqiijiyey waxa uu doonahayo ama magaalada Kismaayo uu tegey kadib markii uu kasoo raacay magaalada Muqdisho doon, wixii ka dambeeyey tan iyo markii Talaadadii uu kasoo baxsay xabsi guri ku yaalo magaalada Muqdisho. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed Shire Coley oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ka xog warramay socdaalkii xilliga wasiirkan amniga Jubbaland uu ku joogo magaalada Nairobi, isagoona ka dhawaajiyay in arrimo caafimaad uu halkaasi u yimaaday. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Kismaayo kula kulmay markii uu wasiirku yimid ayaa waxa uu xusay in wasiirku uu ku dhacay xanuunka muddo inuu ku dhacay xanuun muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa xabsiga, taasina ay keentay in markaasi dalka dibaddiisa loo qaado si xaaladda caafimaad markaasi xaaladiisa caafimaad loogu soo dabiibo dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, sida uu hadalka dhigay. Hagaag dabadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horeyso, daawade, oo aad soo booqato, waxaan kuleeyahay iga hilmaamin subscribe, baleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada soo gelina aad u noqoto daawadaha oo markaasi hele. Intaan muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.